Saraakiisha ugu sarsareysay Ethiopian Airline ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa dhammaanteed waxaa laga ruqseeyay shaqadii ay ka hayeen halkaas, ayagoo oo lagu eedeeyey in ay la shaqeeyaan nimanka maleeshiyaadka ee dowladda kasoo horjeeda ee loo yaqaano Fano. Sidoo kale dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo kuwa Fano ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Axmaarada, waxaana ka mid yahay meelaha uu sida hadda ba-an ooga socdo Goonjab ilaa Gondar iyo meelo kale oo ayagana gobolkaas ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa ila faaqidahaya qodobada wararkeena aqoon-yahan Captain Serious oo aada ugu xildheer Geeska Africa, in badanna aad warkiisa halkan aad wax badan ka dhegaysateen. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Haddii aan ku horeyno, waxaa la dhahay qowmiyaddii Axmaaradii saraakiishii kasoo jeeday ee laanta socdaalka hawada ka shaqaynaysay iyo kuwa xitaa diyaaradaha ka ahaa ha ku waday Ha baylodyadaha dhammaantood xilkaa laga qaado oo Abiy uu ka qaaday.
Ethiopian Airline, baylodyada.
Dadkaas waxaa loo adeegsanhayaa in ay si hoose oola shaqeynhayaan Fano.
Jabhadda Fano.
Waxaad moodaa in qoomiyadda Axmaarada ilgooniya lagu eeganhayo, la fiirsanayo. Aanu horeyno qodobkeena. Bal daawadayaasheena iyo innagaaba nooga waran.
Saaxiib, arrintaa waa runta, anaa si dhow isha ugu hayay. Muxuu ahaa, saad u ogtahay, ninka la baxay Colaadow, dowladda federaalka Etoobiya hadba waxa weye qowmiyadda federaalka qabsata ama ra-iisul wasaaraha noqota ayaa say doonta ka yeeshay. Waxaan ogeyn markii waxa weye jabhaddii TPLF ay dagaalka la gashay dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu bilaabay in shaqaalihii waxa weye qowmiyadda Tigreega kasoo jeeday, ama baylooda ha ahaadeen ama saraakiisha laanta socdaalka hawada aviationka Etoobiya ka shaqeynaya ha ahaadeen, shaqaduu ka wada eriyey. Tanna waa tii oo kale. Marka waagaa waxaa lagu eedeynayey maadaama Tigreegu ay dalka iska haysteen in yacni ay dhaqaale siiyaan, muxuu ahaa, TPLF ay yacni dhaqaale ay siiyaan. Sidoo kale marka waxa weye tan waxa weye tii unbay daba socotaa. Ee waxaa lagu eedeeyey qowmiyadda Amxaarada shaqaalaha kasoo jeeday ee aviationka Ethiopia ama laanta socdaalka ama Ethiopian Airline ka shaqeeya inay yacni la shaqeeyaan oo ay qaaraan bileed iyo dhaqaale waxa weye ay siiyaan jabhadda Fano. Shaqaale fara badan ba oo dhowr nin oo saraakiisha waxa weye muxuu ahaa Ethiopian Airline ayaa shaqada laga eriyey. Saraakiisha magacyadooda aan helay waxaa ka mid a ninka la baxay Basika Tasow, waxa weye madaxii waxa weye wardoonka ee muxuu ahaa Ethiopian Airline, shaqadaa laga eriyey. Iyo sidoo kale Masfin Yohanis waa CEO ama waxa loo yaqaan iskuduwaha guud ee wardoonka ama isgaarsiinta waxa weye Ethiopian Airline. Labadaas sargaali, saraakiil koro fara badan ayaa shaqada laga eriyey. Saraakiishan markii shaqada laga eriyeyo, yacni bayloodada iyo waxa weye saraakiil xigeenada iyo shaqaalaha faraha badan ee qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda ee Ethiopian Airline ka tirsan, yacni shaqa ka joojinta ama shaqa ka erid way kusoo socotaa. Saraakiishan waa saraakiisha ugu sarsaraysay. Waxa loo beegsanayo waxaa loo saariyey inay taageero ay siiyaan jabhadda Fano, qaaraan bileed joogtaa inay bixiyaan, inay si hoose ula shaqeeyaan, inay fundraising waxa weeye qowmiyadda Amxaarada ee Ethiopian Airline ka shaqeysa inay lacag waxa weeye joogtaa ka ururiyaan. Lacagahaasi muxuu ahaa xukuumadda Abiy Axmed wax cadayna umaysan keenin, laakiin waxay ku eedeeyeen nimankani maadaama Ethiopia sirdoonkeeda uu waxa weeye sirdoonkeeda uu indho dheer yahay oo sirdoonka sirdoon daran uu yahay, waxaa lagu eedeeyey lacagta yani inay shaqaalaha qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda, ama baylooda ha ahaado ama gabdhaha waxa weye diyaaradaha ka dhex deegaan ha ahaadeen, ama kuwa waxa weye isgaarsiinta ama muxuu ahaa ka shaqeeya muxuu ahaaye aviation ka ahaadeen, inay shaqaalaha lacag ka shaqaaraan oo ay ka ururiyaan oo qowmiyadda Amxaa Fano ay siiyaan baa lagu eedeeyey. Markay dheheen caddayn ha la keeno nimankan ilaa waa la qabsaday, wax lagu maxaa shaqadana lagu joojiyay dheheen, wax cad looma sheegin. Waxaa la yidhi ilaa amar dambe shaqada waad ka joogsanaysaan. Muddo waxa weye 2 bilood oo fasaxana waa la siiyey. Marka
Marka mushaarkoodii bay nimankan yay bixiyeen, misena dadkii ka shaqeynaya Axmaarada ahayd diyaarada ka shaqeynayay ka ururiyaan lacag, misena tigirada diyaaraday wax ka jarjaraan lacag, qaabkay wax u dhaceen?
Tigidhada diyaaradahana waa maaha jarid maaha. Adigu meeshan nimankan waa saraakiisha sarsare Ethiopian Airline ama agaasimayaashii ama agaasime ku-xigeenadii wixii Amxaara ahaa ama aviationka nimanka haystay, saraakiisha sarsaraa lagu bilaabay. Sababta loo yeelay waxa weeye weysha dibiga gowrac weysha ku quus qaadateen shaqaalaha yaryar. Bayloodada waa shaqaala yaryar raggan markii loo fiiriyo. Bayloodada iyo muxuu ahaa Ethiopian Airline waxaan ognahay inay shirkad aad u weyn tahay. Waa shirkadaha diyaaradaha ee Africa ugu horeeya, yani haddaysan number one ahayn number two bay ku jirtaa. Marka yacni shaqaalaha faraha badan ee Amxaarada ayaa laleeyahay saraakiishan waxay ka ururiyaan lacag qaaraan oo fan ayay ka ururiyaan, jabhadda Fana ayay siiyaan. Markii la yidhi ay dhaheen marka maxaa shaqadana lagu eriyayaa, waxaa la yidhi ilaa amar dambe Ethiopian Airline ayaa go'aansatay dowladda oo amar dowladda ka yimid, ilaa amar dambe waa laidin yidhi waxaa muddo 2 bilood oo fasaxa guryihiina jooga.
Marka yani waxaan ogeyn muxuu ahaa nimankii Tigreega, shaqaalihii Tigreega in shaqada laga wada joojiyey oo lagu eedeeyo jundaaga muxuu TPLF inay taageeraan. Marka tanna tii unbay daba socotaa. Marka eedan Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay kusoo eedeeyeen shaqaalaha muxuu ahay Ethiopian Airline ma hado way jirtaa. Amxaaro waa ul iyo diirkeed. Xataa dadka dowladda federaal ka tirsan, xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia Demeke Mekonnen, qaaraanbileedka jabhadda Fano lagu taageero hoostuu ka bixiyaa. Waa sidii waagii ONLF markii awoodda leh booliska intaan la samaynin, muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle, ka Afdheer, ka Qoraxi, ka Dhagax Buur, ka muxuu ahaay Faafan, qaaraanbileedka ONLF way bixin jireen iyo shaqaalaha hoose ee degmooyinka ka shaqeeya. Kii bixin waayena waxa weeye habeenkii baa waraaq gurigiisa loogu soo dhex ridi jiray, daaradda yaa waraaqo loogu daadin jiray oo la dhihi jiray haddaad qaaraanka jabhadda bixin weydo isjir. Ma fahanta?
Hay.
Marka Amxaaradu yani Amxaaradu dad yani sidii ONLF dadka Ethiopia la shaqeeya Soomaalida inay khasbayeen baa dhici karta qaarkood, laakiin Amxaaradu qadiyadan way ku midaysan yihiin oo iska raacsan yihiin. Marka shaqaalaha shaqada laga joojiyey kuwa fara badan way kusoo socotaa. Shaqaala hoosaadka ee bayloodyadana waa loo iman doonaa sida waxa weye shaqada looga joojiyey shaqaalihii faraha badnaa Tigreega.
Okay, waxaa socda dagaallo aad u xoog badan oo dhowr biloodba soo socday.
Sax. Sax.
Mar labaad Faana way soo rogaal celisay.
Sax.
Sidaan ogeynaa saddexdii maalin afarta maalmood ugu dambeysay dagaal xoogan bay waxay ka wadeen caasimadda labaad.
Sax.
Hadda maanta dagaalo xoogan ayaa waxay wararku sheegahayaan in ay ka wadaan magaalo ay Gojam iyo Gondar iyo kuwa ay kamid tahay.
Sax.
Marka bal asagana dagaalkaas qaabku u socdo nooga sheekee.
Dagaalka muxuu ahaa jabhadda Fano ay wado ama Amxaaradu ay wado uu sii ballaadhay. Mar labaad bayna jabhadda Fano soo rogaal celisay. Laakiin dowladda Ethiopia Abiy Axmed maadaama adduunku la yaabay, hadda waxa weeye shalay baa la xalinayay isagii TPLF oo wadahadallo waxa weeye South Africa loogu sameeyey. Marka dowladda federaalka Ethiopia Abiy Axmed iyo wasaaradda warfaafinta Ethiopia marnaba ilaa hadda dowladda federaalka Ethiopia in gobolka Amxaarada uu dagaal ka socdo kamaysan hadlin. Sawirada iyo warbixinada waxaa laga helaa shacabka wuxuu Amxaarada iyo jabhadda Fano tabisin oo dagaal la socdo iyo kolonyooyinka ay makalakayaga ka gubeen iyagaa soo tabiyey. Abiy Axmed marka waxa weeye maadaama hadda waxa weeye la dhexdhexaadiyey oo waawaan la dhex dhigay isagii TPLF, haddana in waxa weeye la yidhaahdo dagaalkii shalay waxa weeye maqale ka socday mid ka daran baa gobolka Amxaarada iyo Baardar iyo gobolka Amxaarada ka socda, Ceeb bay ku tahay.
Ceeb bay ku tahay.
Oo waxaa la dhihi yani ninkan Ethiopia Waa sharwade ama sheekadii waxaa la dhihi waxaa dhaba Oromo yani Ethiopia ma hogaamin karto.
Waa sharwade.
Marka Abiy Axmed wuxuu hoos u dhigayaa yani dagaalkan iyo halaagan iyo balaayadan ka socota gobolka Amxaarada ayuu hoos u dhigayaa. Dagaalku jabhaddii Fano 2 toddobaad ka hor waxaa la waayay in xoogaa dowladda federaalka la yidhi ay sheegatay awoodeeda in la wiiqay, laakiin hadda jabhadda Fano way soo rogaal celisay. Magaalooyinka dagaalku uu ka socdo waxaa ka mid a Gondar baa ka mid a, Gojam, Debre Marcos, Debre Tabur iyo muxuu ahaa caasimadda muxuu ahaayey gobolka Amxaarada. Colaada waxaan ognahay madaxweynaha gobolka Amxaarada ninkan dhawaan la magacaabay doorasho lama odhan karo. Abiy Axmed ninka isqabtaanba qoomiyadda isqabtaanba nin uu isagu u magacaabaa jira. Nin dhawaan bay qoomiyadda Amxaaradu waxay madaxweyne doorteen 2 bilood bil kaliyu madaxweyne yahan jeclahay. Waxaa la dhahaa Erega Kabedhe baa la dhahaa. Ninka Erega Kabedhe la baxay wuxuu ku nool yahay brigade ama waxa weeye cambi military oo ku yaala makalkayaga ay magaalada Gondar Bahardar ka degan yihiin ayuu dhex degan yahay. Nin xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Amxaarada Ku dhex shaqeeya ma waa nin bullet proof qaba oo taangi saaran, ma fahanteen?
Nin shaqaynaya ma hadhe. Waa Banaanka ma bixi kara, faana cunaysa.
Iyadoo xaaladda nooca ay tahay, Abiy Axmed iyo dowladdiisu ilaa hadda waxay ka dhigayaan inay gobolka Amxaaradu dagaal ka jirin, waxba ka jirin, nabad ay ka jirto. Sidoo kale beesha caalamka iyaduna way ka aamusantahay oo si fiican umaysan soo faragelin, laakiin ilaa wa ilaa ha tagtee waxa weeye beesha caalamka way soo faragelin doontaa. Dagaalo xunxun baa waxa weeye magaalooyinka gobolka Amxaarada een soo sheegay een hadda tiriyey iyo tuulooyin fara badan ka socda. Marka gobolka Amxaarada yacni colaadiisu colaad xal loo heli kara ma. Xataa Abiy yani inuu la heshiiyo Amxaaradu kama godo, Tigre inuu Abiy la heshiiyo kama godo, waayo gobolka Walqeyta la baxay ee barwaaqa sooranka ah ayay labada qowmiyadood isku hayaan la heshiis. Marka Abiyna waxa weye qowmiyadu ma saxiixi karo. Abiyna marka waxa weye ciidamada dowladda federaalka ee makalakayaagu way daaleen, xataa hadda waxa weye way daacad dhigeen, dagaal diyaar uma ahaba, xabadda xataa maridaan qash markay dhahdo waxay dabada ay jeediyaan, ma fahant? Hubka lagula dagaalamayo.
Waxay ku baabi'een nimanka waxaa soo bigrajibiyey oo soo baabiyey nimanka la jiray TPLF.
TPLF soo bigrajabiyey. Marka ciidamadan Ethiopia hadda Abiy Axmed uu ciidan ahaanta u haysto waa dhalinyaro tuulooyinka laga soo raafay, beerahoodii laga soo raafay, lasoo khasbay, waalidkii uu ooyay lasoo qoray wey. Marka xaaladda Ethiopia ama gobolka Amxaarada, colaadow, xaaladeedu waa sidaas.
Aada weyn aan.